Maanta waxaan idin wadaa muuqaal farxada oo cajiib badan.
Waxaan ka codsan lahaa inay wiilkaas igu soo xiraan, ama haddii xitaa ehelkiisa ay yaqaanaan, hadduu ilmo leeyahay, dabcan wax allaal qof allaal qofkii taqaano inay igu soo xiraan aan ka codsanaya.
Muuqaalkan haddaan idin xasuusiyo, gabar Soomaaliyeed ayaa wiil ay wada shaqayn jireen amba ganacsi isku ag lahaayeen berigii nabadda lacag ugu dhiibtay. Kadibna wiilkii safar muu aaday, see wax u dhaceen ma la yaqaan, waa iswaayeen. Calaa kulli xaal sheekada ku daawan doontiine. Gabadha halkaanay timid, Holnay ka timid, waxay u timid inay wiilkaas lacagtiisa ku wareejiso. Dadka qaar Ilaha iimaan siiyey mugta. Markii baafinta ay sameyday oo ay tiri lacagaan hayaa oo aan wiil Soomaaliyeed u hayaa, hebel hebel ka badanna ma aqaan, Soomaalidii lacagta jecleed oo dhan u daadatay. Maxaa dhacay marka? Ayada ayaan ka wareysan doonaa, balse marka hore muuqaalka sheergaraya, meelo badan gaarsiiya, Facebook pagekana follow like noo dhaha. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa farxad, qiso cajiiban waa wataa. Soo dhawo marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka iminka aad ku sugan tahay. Shalay markii baafinta aan ku sameyneynay waxaad nala joogtay stuudiyaha, maanta bal soo dhawow.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Cabdicasiis, waa dhowahay. Aniga waa Saafi Daahir, Saafi Daahir Cali. Wiilkii aan raadinayana waan helay, walaal.
Waayahay Saafi, horey waxaad noogu timid adigoo baadigoobaya wiil Soomaaliyeed, islamarkaana noo sheegay in maaragtay wiilkan lacag aad u hayday. Dad badana na soo wacay. Muuqaalkii hore haddaan dib u milicsano.
Waxaan ka codsan lahaa inay wiilkaas igu soo xiraan, ama haddii xitaa ehelkiisa ay yaqaanaan, hadduu ilmo leeyahay, dabcan wax allaal qof allaal qofkii taqaano inay igu soo xiraan aan ka codsanaya.
Haddaan soo laabano, waxayna weydiinayeen lacagta annagaa iskale, anigu waa qofka la raadinayay. Su'aalo badanaa ka dhashay. Sidee wax u heshay baafinta markaan sameynay kadib bal?
Haa, baafinta hal maalin camal ay ku jirtay hawadan u malaynaa. Markii wiilkii uu wiil kale intuu u geeyay taleefonka uu iga daawaday, ka dambe wiilkii wuu i xasuustay, dabcan wuu i yaqaanay, markaas way isoo xiriiriyeen, sidaas ayaan isku helnay.
Haye.
Marka waa kaas, alxamdulilah, waa helay wiilkii aniga.
Intaan u gudbin wiilkii hore aa baadigoobeysay helitaankiisa, intaan u sii gudbin, dad badanaa ku soo wacay oo qaarkood maadaama aad tiri qofaan lacag u hayaa, waad dareemi kartaa qofaan lacag hayna inta la soo wacaa la yidhaahdaa la siraa marar qaar amba lacaga laga qaataa. Sidee u xeeladaysatay maadaama aad tiri lacagaan hayaa, dad fara badan oo lacag raban ay ku soo wacayeen?
Haa wallahi, dad badanaa jiro isoo wacay. Dadka qaar, subxaan Allah, yani beenay sheegayaan. Waxay dhahaan wiilkii u dhintay. Ninaa hortay dhahay, wuxuu dhahay aniga waqooyiyan joogaa, wiilkaas wuu dhintay, ilmihiisa iyo xaaskiisa ila joogo, walaalay lacagtii inaad soo dirtaan kaa rabnaa ama aan kula xiriiriyo faamilkaas. Dad badanaa jiro oo saas isoo qoreen, ani kama jawaabeen markaa arko wax saas, leano aniga wiilkan markii laygu soo xiray laftirkeeda iskama aaminin. Waxaa la sameeyey kaamiradan dhaha lii furo, kaamiradaa la furay. Wiilkaas waxyaabo kalaa jiro aniga iga yaqaanay. Tusaale ahaan, ani meelaan deganaan jiro yaqaanay oon u sheegay hadda kahor, wixii dhan uu sheegay. Miiskeenii aan sheegay, meeshii dukaankii aan lahayn meel ku dheganayd oo kale uu yaqaanay, uu sheegay. Marka sidaas darteed waa ii xaqiiqsantay, nacam, shakiba kuma jirinba, inkastaan wejigiisii aqoonsaday, laakiin xoogaa u weynaaday. Haddana meelihii kaleu sii sheegay qof kaloo aqoon kartay ma jirto. Marka saasaan ku xaqiijiyey.
Marka hadda waxaad leedahay si xaqiiqa ayaan u helay oo shaki dambe ma jiro, sheekadana meeshaasay ku eg tahay.
Shaki dambe ma jiro, 100% waa helay qofkaan raadinayay. Dadkii ii sheer gareeyena waa u mahad celinayaa, adigana aadaa u mahadsan tahay. Dabcan qofkiiba nool oo meeshaan laga baafiyana in la helaayo waa caddahay taas. Alxamdulilah, aniga waa helay kulley qofkaan raadinaya.
Weliba saacado gudahooda ku heshay, maalin gudahood, aad aad u fiicneyd. Waanu ku faraxsannahay. Dad badanaa jiro kula mid ah oo baadi ka maqan tahay amba caawinaad u baahan, ayagana fursad heli doonaan. Marka hadda waa sheekadaas waa iska soo dhamaataa leedahay.
Sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Qof allaale qofkii qofka maqan yahana yuusan ka quusanaan dhihi lahaa. Waxa waaye dadkii hal guri laguma wada jiro. Waxaa dhici karta dadki inay meelo isku dhow joogaan, laakiin aysan war iska haynin, laanoo dadka waxa waaye taleefon kalama haystaan. Laakiin qofka markii la baafiyo, qof walbaa share garaynayo, asaga qudhiisaa Facebook soo galaayo, qofka YouTube-ku iska arki karaa. Ka dambe qofkii taleefonkii meesha ku qornaayo wacaad macnaha dadkii dhaqsiya isku helaayaan. Hal maalin yani baafinteeda hawada ku jirta markaan helayo.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Intaasba muhiimay ahayd. Farxaddaadana waa muhiim. Muhiimadda ugu ballaarana waxay ahayd in aad wiilkaa hesho. Shalay markaa noo imaa stuudiyaa timid, hadda telefonaan ka wada hadlaynaa. Waa dadka u sheeg inaadan joogin say u dareemaan.
Ha, aniga hadda Holland aan joogaa, waa noqday. Dabcan hadda xaafadda gurigeygaan ku suganahay. Markaasaan baafinta sameynayena waxaan joogay Muqdisho, Xamaraan joogay. Marka Cabdicasiis abo, waa mahadsantaha, wallahi aadaa u faraxsanahay. Yani 20 sano kabacdi qofkii ma nool yahay ma dhintay ma ogid, waa helaysaa xitaa si ma lehen rajo badan saas u sii badan ma qabin, laakiin wallahi waan helay qofkaan rabay, alxamdulilah. Marka waa mahadsantaan ku dhihi lahay, dadki ii share gareeyeen waa u mahad celinaya oo Soomaaliyeed.
Waayahay. Waayahay, adigana waa mahadsan tahay sida aad noogu soo laabatay. Muhiimaddu waxay ahayd dadkii inaad mar kale tiraahdo waa helay, waa mahadsantihiin. Inkastoo markaas mar hore aad nala soo xiriirta, laakiin baafino kale aan xalinaynay, ugu dambeyn maantay noqotay inaan isan. Aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale abo, mahadsanid.
Guud ahaana muuqaalkan cajiibka ah ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintirinta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabay. Intaan dib u kulmayna, nabaadiino.
Magacaygu waa Saafi Daahir Cali.
Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Deegaanka degmada Hodan ayaan ka soo booqday.
Hodan naga soo booqatay. Markaa horta ka timid?
Aniga Holland aan ka imid.
Holland ka timid. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Waxaan raadinayay wiil oo la dhaho Cumar Carab. Magaciisa Cumar Carab aa la dhahaa wiilkaan raadinayay. Waa wiil suuqley ahaan jiray oo aan suuqa isku baranay.
Cumar Carab bisaa ka taqaan magaciisa?
Magaciisa hore la yaqaanaa, Cumar Carab aa la dhahaa. Carab waa naaneys. Intaas leen aqaanaa.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Qabiilkiisa ma aqaano, laakiin reer Xamar waaye. Dadkan aan dhahno waa reer Xamar.
Waaya, Cumar suuquu ka shaqayn jiray, suuqee ku barateen?
Cumar wuxuu ka shaqayn jiray daablaha meesha oo timo jaraha.
Suuqee boqol dahab jirtay?
Suuqa Bakaara.
Suuqa Bakaara.
Suuqa Bakaara, daablaha agtiisa, meesha oo timo jaraha.
Timajaro ka shaqaynaya.
Timo jaro ka shaqeynaya iyo meesha saacadaha way iska soo horjeedaan, laakiin timo jaro asiga ka shaqeyn jiray.
Haye.
Waa kaas.
Waa xilliga xilligaas?
Waa 1999-kii ilaa adi 2000.